Guud ahaanba iyadoo dalkani Somaliland laga dareemayo diyaargarowga Ciidil Adxa, iyadoo haatana la galay 10kii dambe bisha barakaysan ee Rabadaan, waxaa suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa aad ku arkaysaa bulshada kala duwan oo ayagu ka iibsanaya dharka noocyadooda kala duwan. Waxaana maanta wax ka weydiiyey iyagu dadka ka ganacsada dharka iyo sidoo kale kabaha qiimaha ay haatan ku iibinayaan iyo weliba sida u saameeyey sixir bararkani saamaynta ku yeeshay dalkani Somaliland. Iyaguna waxaan wax ka weydiiyey dareenkooda qaar ka mid ah bulshada iyagu saaka iibsanayey dharka iyo kabaha ee magaalada Hargeysa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadda waad arkaysaan, waa soo dhex marteen, waxaa loo diyaargaroobayaa waxa weeye ciiddii. Inkasta oo suuqu dee aanu hayn sidii hore oo ciidii hore dee ay ka lacag badnaayeen, markaa saamayn bay iska leedahay sixir bararka bishii ooska aakhira. Bishan adugu waan khayr bay rajayna insha Allah. Marka koowaad waxaan aad ciiddiiyo dee soo socota waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Markaan kusoo noqono dhankii ciidda, waa doolarka waynu ogeyno in hoos u dhacay. Maxaa idinka bulshadii kaga iibinaysaa waxay u tiro doolarkooda markay kaa
Walaa waa su'aal fiican su'aashaasi. Annagu horta waxaan la soconaa maciishadu maaha waan ka duwanay. Annagu waxaan la soconnaa waa dollar, waxaan ku iibinana waa dollar. Dollarku kolba halka uu marayo ayuuman annagu unbaan ka tallaabsanaa, waayo hadduu dollarku kacano shaygii dollarkumu la kacaano, haddii uu hoos u dhacana hoosuma u dhacaano, laakiin
Marka adigu wallaahi diyaargarowga ciiddu aad buu wanaagsan yahay. Meheradaydanoo kale imika waxaan iibinaa dharka dumarka oo kale oo aad u wanaagsan oo aanu waxaan ku quality fiican leh oo adigu qiimo dhimisna waan ugu samaynay dadka Guuleed Store. Markaa dadka waan soo dhaweyna insha Allah.
Raggay kabayaalka dumarka ciidana aad iyo aad bay ciidaha kore uga xadaarsantay. Sixirkii kabaha jaban, kaashkiibaa jaban, aad iyo aad baa lagu diyaargaroobay. Taa waa ciid barakaysan.
Dharkii waxaad iibinaysaa kabihii carruurtoo kale, bal qiimihii ka warramaya bulshadii.
Qiimaha bulshada iyo qiimaha ganacsatadu iskuma diidana. Ciidan aad bay isku waafaqsan yihiin, maadaama kaashkii iyo doolarkii iswaafaqsan yihiin, si fiican bay dadku iibsanayaan wax, annaguna waan ka jibinay.
Allahuma salli cala. Horta dee annagu doolarkaasi horta aad buu noo saameeyey, balse dadka kolba qofku haysto uun walba wuxuu dadku ay wataan uun doolarkumaan u bedelnaa, isagoo weliba gacanta hore gacanta dambaba ya qiimahan war runtii aad baan ugu jibinaa, waanu la saarnaa ya gacanta hore gacanta dambe, kolba qofku naga ogolaado ayaanu ugu dhufannaa kaash ahaan iyo doolarba kusitaba, labada waanu ka qaadnaa.
Wuu socdaa, ma garanaysaa? Dee boqolla boqolla boqol kuma darsamayo. Dee ninku hadduuna ahayn jeeb weyne laan waa filigiisu waa ila meerayso, ma garanaysaa? Kolley waddanku horta si wanaagsan baa loo iidayaa oo wataa waa maalmihii ugu dambaysay Ramadaan baan ku jiraa. Yaa Ilaahayna hayna garasiyadda muwaafaqada gowdhe meerada balballaadhan iyo ilaahay xagga aakhiro ayna waafajiyo. Marka labadaa muraayadood baan anu meesha ku iibiyaa.
Wallaahi maasha Allah, waa la fiican yahay. Qiimo maqbuul wax lagaga iibinayaan, namay xumaynin, si fiican bay iidani tahay dee maasha Allah.
Iminka carruurtii waad iibinaysaa, bal ka warran shayga maxaa laga siinayo?
Marada u yar ee $30 u yar.
Haddii aan isku dayo inaan ka hadlo suuqa iyo maciishadda, maanta waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey bisha Rabadaan. Waa maalin barakaysan oo maasha Allah, laakiin suuqa sidii hore berigii hore uu ka duwan yahay. Waxaa jira suuq yari badan oo ka timid xagga maciishadda iyo abaarihii badnaa ee dhacay waddanka. Markaas suuqa aad buu yaryahay, laakiin insha Allah khayr waxaan rajeynaa maadaama ay tahay bishan bil barakaysan inuu soo kordho, dadkuna ay sugayaan dee xilligii lacagii la soo dirayay oo aan ku xidhanahay dhammaan bulshada reer Somaliland lacag dibadda ka timaada oon weli bilii la soo diray. Laakiin alxamdulilah waa maasha Allah.
Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.